Waa goobtii hawshii socotay isbuuca dhadhow ee dadaalka xabadjoojinta iyo ciidan kala qaadista iyo dhibaatada ka dhacday ee dadka beelaha walaalaha ay beeraha ay ku dagaalameen ayaan galabta waxaan u taagannahay ballanqaadkii odayaasha labada dhan ay noo sameeyeen, annagoo ah maamulkoodii labada gobol, wasiiradii, taliyaashii ciidamada iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxdoodii muddada isbuuca ku jirtay sidii dhibaatada ka jirtay colaadda soo noqnoqotay ee dadka deriska walaalaha ee beeraha ku dhex martay wax looga qaban lahaa. Waxaan ku guulaysanay in ciidankii la kala qaado sidii odayaashu noogu ballan qaadeen, dhankan ee reer Jalalaqsi iyo dhankan reer walaalaheen Ceelbaraf. Maanta waxaan kormeer u nimid inay dhaqan gashay xabajoojintii iyo ciidan kala qaadistii. Indhaheennan ku haynaa. Ciidamadii ayaa waxaan ku wareejinay aagagii walaaluhu ay ku dagaalameen. Labta waxaan u taagannahay in meeshii nabaddii aan ciidamadii ku wareejinno, annagoo ah maamulkii labada gobol iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii mataqaanaa ee ciidamada nabadgelyada halkan.
Aad iyo aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin odayaashii dhaqanka oo kuwii shalay aan aragnay iyo kuwaan xal aragnay. Si wanaagsan ayayna maaragtay mas'uuliyadda aan ku wada ballannay ay u guteen. Goobihii dagaalada ka soco jira haddaan soo marnana, wax ciidana kuma arag. Labada dhinacba inay maaragtay kala qaadeen ayaa maaragtay noo muuqato. Waxaan uga mahad celihaynaa sida wanaagsan ay ugu dhaga fududaadeen go'aanadii aan u jeedinay xalay iyo shalayba ay naga qaateen. Waxaanu gudbi doonaa, hadduu Ilaah yidhaah, faysaskii kale iyo tillaabadihii dambe oo la qaadi lahay. Waxaan hadda aan xaqiijinay inay dhaqan gashay go'aanadii iyo ballamadii aan wadaagnay odayaashii labada dhinacba. Marka waxaanu gudbaynaa, hadduu Ilaah yidhaahda, meelihii dhibaatada ka jirtay, sidii ciidamadii amniga ay ula wareegi lahaayeen, ammaankoodiina loo sugi lahay. Mar dambana inaysan xabad aysan ka dhicin ayaan maaragtay jecelnahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celihaynaa dadka sida ay noola garteen. Dadka meeshaan isku dilaya way dadkii shalay cadowga isla dilayey, dhiigga isu shubayey, isu gurmahayey. Cadowgay shalay isu dilaayeenna nooma jiriyo maaragtay 20 kilomitr nooma jiriyo, waa diriskayna. Asigoo diriskayna haddana inay dadkii ayaga ay maaragtay cadaawad ka dhex abuuranto waa arrin aad iyo aad maaragtay aan loo qaadan karin. Mid maaragtay noo cunantana maahan haddii aan nahay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer state iyo heer federaalba, intaba maahan mid noo cunanto. Marka aad iyo aad waxa aan maanta dhulkan dheer ugu wareegayna ama dhulkaa howdkaan ugu dhex wareegayna waxay ahayd inaan xaqiijino ballamihii aan xalay iyo shalay aan kala galnay inay fuliyeen iyo inaysan fulin. Waxaan marka xaqiijinay ama aan noo caddaatay inay maaragtay odayaashii ballanta naga qaaday ay si wanaagsan maaragtay ballanta ay u fuliyeen, mas'uuliyaddoodana ay uga soo baxeen. Waan uga mahad celihaynaa inta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.